Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Axmed Jacbare oo had iyo jeer uga barateen soo jeedinta cilmiga kombiyuutarka. Waxaan rabaa inaan idin la wadaago course-keeni noo socday ee Word ka ahaa Microsoft. Waxaan rabnaa inaan dhamaystirno. Adigu hadda waxaan maraynaa lesson 2. Fadlan haddaadan lesson 1 kii hore usoo qaadan, fadlan dib ugu noqo. Waxaa ka helaysaa YouTube-keena Dhaqane Tech. Soo furo bahalkaagi Word-kaagii. Kadib Word-kii soo kacso. Word si loo soo kacso hore usoo qaadateen beelad hadda idin bari mayo. Meeshaan imow. Maanta waxaan rabnaa inaan qaadano casharka la yiraahdo clipboard. Clipboardkii oo cashar aad u muhiim ah. Casharkeenu waa xoogaa waa iska yara kooban yahay maadaama bilow uu yahay, cashar 2 yahay, laakiin waa aad buu muhiim u yahay oo koobnaantaas waa ugu talagalay inaan soo koobo. Laakiin waa cashar aad muhiim u ah oo loogu talagalay qofka inuu ka faa'iideysto. Hadduu hadhow kan ka faa'iideysan waayana, uusan lesson 3-ga waxyaabo badan ka dhinaanayaan ilaa uu lesson 2-ga soo daawado. Casharkan wuu isku xiran yahay, taxanu noqon doonaa, ma noqon doono cashar laga boodboodo. Fadlan haddaad hore noogu soo biirin, nagu soo biir, la wadaag asxaabtaada. Mar walba waxaan heegan u nahay inaan si free ah ugula shaqeyno asxaabteena iyo dadka Facebooka ku taxan, inaan u faa'iideyno cilmiga Ilaahayna baray, inaan dadka la wadaagno oo weliba si free ah iyadoo aan lacag kaaga qaadanayn. Maanta waxaan qaadanaa clipboard lesson 2-gii. Wuxuu ka koobnaan doonaa afar qaybood. Midda koowaad waa copy, midda labaad cut, iyo midda saddexaad oo paste ah, iyo midda afraad oo format printer ah. Marka ta koowaad aan qaadanayno waa copy, oo ah in shayga meesha laga koobiyey meel kale la dhigo. Waxaana ka helaysaa clipboardka haddii meelaha kale uu kuu joogo, tabyada kale ama meelaha kale uu kuu joogo, home tabka imaanaysaa. Kadib waa highlight garaysanaysaa haddaad rabtid inaad wax koobiyeysid. Kadibna xaggaasaa copy dooranaysaa, meesha copy ku qoranta copy aad dooranaysaa. Paste-da active kuu noqonaysa, meel kale aad tagaysaa, paste baa oranaysaa. Waa Control V wey paste-du, copy-guna waa Control C. Haddaa kale paste haddana mar kale tiraahid, paste kaa paste haddana hadaad tiraahid, haddaa maanta ku celcelisid, paste ku paste garaynayaa oo meeshii buu kuu dhigayaa waxaa soo qaadatay. Haddaan intaas ka jarno, taasi waa waxa weeye waa copy, waa Control B, Control C iyo Control V. Control C oo copy-ga ah iyo Control V oo paste-ga. Haddana waxaan qaadanaa cut-kii oo tan labaada. Cut-ka xaggaa maqaska waa ku dhufanaysaa, Control Z X baa la yihahdaa. Control X markaad tiraahid, cut baa samaysa. Cut-ka labaa loo isticmaalaa: in shaygu uu ku hayo iyo inaad meel kale paste ku tiraahid oo dhigatid. Hadduu jeedo annagu meel kale aan dhiganay, meeshuu ka jaray meel kale uu dhigay. Intaan cursor ka saarnay meel kale aan baan dhiganay. Waana waxaan leeyahay waana Control X, Control V baa dhahaysaa, shortcutkiisu waa kaa. Control V oo paste, Control X oo markaas soo jar asagii cut ah. Maqaskaasna weeye baa ku dhufanaysaa markaad rabtid inaad meesha ka qaadid, meel kale dhigtid. Ujeeda waa ka jadhay, kadibna paste baa tiri, ujeeda meeshuu ka qaadaya gebigiisba. Marka meelo kale hadduu kuu joogo, meeshii tag. Tan saddexaad waa paste-gii, iyada waa aragnay. Tan afraad waa aragnay, mid saddexaad waa aragnay, waa paste-gii oo laba jeer baa sameynay. Tan afraad waa formatkii printer baa la yihahdaa, oo fartii size-keedii nooca ay tahay buu kuu soo qaadayaa. Meesha rabtid baa ku paste garanaysaa soo aan kaa bedelayn midabkii, kaliya color hoose gelinaya oo background. Hadda ujeedaa format printerkii, kadibna waa highlight garanaysaa midka hore. Marka hore kan ugu horeeya baa highlight garanaysaa oo rabtid inaad farta ka soo qaadid. Control, kadibna waxaa dhahaysaa format printerkii oo ah Control Shift plus C ah shortcutkiisa. Kadibna meesha waxaa ku dhaxaysaa isaga highlight saaraysaa oo ka u socotay ah. Marka highlight wada saadhid, si automatic wuxuu qaadanayaa fartii, colorkii iyo typekii noocuu ahaa. Kaa bedeli mayo colorka farta, wuxuu bedelayaa backgroundiga awal uu kugu jiray. Aduu sida aad kusoo qaadatay buu kaaga dhigayaa.
Tusaale, waxaa dhici kara inaad pages badan samaysid, aad isku wareerdid, inaad fartii aad garan weydid, inaad hadba mid ka dhigtid. Saa darteed waxaa loogu talagalay si fudud inaad format printerka isticmaashid, hal mar copy and paste aad kusoo tiraahid, midabkii fartii wixii oo dhan kugu qaato. Inta badan marka buugaagta la diyaarinaya la sameeyaa. Hadda ujeedo kaydaas oo kale aad buu u yaryar dhahay. Markaan format printerka niraahno oo haddana soo highlight garayno, isla intii buu qaadanayaa, fonti buu qaadanayaa, sidii buu waaweynaanayaa. Ujeedaa, fontigii buu qaatay, sidii buu u weynaanaya. Tusaale, mid kale haddana dhigaynaa. Haddii tusaale, fadlan subscribe dhe, lana wadaag asxaabtaada, sii share garee. Casharku waa socon doonaa oo taxanuu noqon doonaa, insha Allah. Waa mahadsantihiin. Mar walba waxaan eegan u nahnaa bulshadeena la wadaagno wax kastoo new iyo wax kastoo anfacaya.